Waxaan u dardaarmayaa nafteyda iyo naftiina in aad ka leexataan waddadii Abaalahab uu maray. Bismillaah, alxamdu lilaahi wakafaa, wasamica Allahu liman dacaa, walaysa waraa'a Allahi muntahaa, waashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard wamaa baynahumaa wamaa taxta atharaa. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله سيد الورى والنبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Xafsa Fahad Cabdulcasiis. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa tafsiirka Suuratul Masad. Suuraddan waa suurad maki ah. Waxay ku soo degatay magaalada Mako. Waxay soo degatay bilowgii dacwadii jahriyada. Waa suuradda 111aad ee Qur-aanka Kariimka, waxaana ka hooseyso saddex suuradood oo keliya. Suuraddan waxay leedahay magacyo aad u fara badan, waxaana ugu caansan Suuratul Masad, Suuratu Tabbat, Suuratu Abi Lahab. Suuraddan waxay leedahay qiso iyo sababu nusuul. Qisadeedaasoo ah in Alla weyne uu amray nebigiisa in uu dacwada kor u qaado. Nebigeenna wuu soo baxay subax subaxyada ka mid ah, wuxuuna fuulay buurta Safaa korkeeda, wuxuuna ku qayliyey codkiisa codku ugu dheer, wuxuuna yidhi: waa sabaaxaah, waa sabaaxaah, war kaalayooy, war isku imaadooy. Dadkii oo idil way isku imaadeen, kufaartii Quraysh oo idil. Way weydiiyeen nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxayna yidhaahdeen: maxaa kugu dhacay Maxamedow maanta? Wuxuu yidhi: ka warrama haddaan idinkaga sheekeeyo in uu jiro cadow farda wato oo ka soo socdo buurtan gadaasheeda, miyay aamini lahaydeen? Waxay dhaheen: haa, oo been kugumaanan baranin. Wuxuu yidhi: haddaba waxaan ahay aniga rasuul Alle oo idinka lidiin soo diray, ee waxaan idinkaga digayaa cadaabka Alle ee daran. Abulahab intuu istaagay ayuu si hadal si kibir iyo madax adeyg ku jiro ayuu wuxuu yidhi: tabban laka alihaadaa jamactanaa, hoog iyo halaag ha kugu dhacee, ma intaas ayaad noogu yeertay? Markaasuu Alla weyne wuxuu soo dejiyey Suuratul Masad. Qisadan waxaa wariyey Imaamul Bukhaariy, wuxuuna ku wariyey kitaabkiisa Saxiixul Bukhaariy min xadiidi Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma. Waxaan u gudbaynaa tafsiirka Suuratul Masad. Qaala Allahu tacaala: bismillaah, waxaan ku bilaabayaa magaca Alle, Alraxmaani, Allahaasoo naxariista guud lahay ee u naxariista mu'min iyo gaalba markii adduunka la joogo. Alraxiimi, Allahaasoo u naxariista gaar ahaaneed lahay ee u naxariista mu'miniinta maalinta aakhiro. Tabbat, waxaa halaagsamay, yadaa Abii Lahab, labada gacmood ee Abiilahab, watabba, wuuba halaagsamee. Maa aqnaa canhu, Abiilahab waxba umaysan tarin, maaluhu, maalkiisa, wamaa kasab, iyo wuxuu tabcaday sida maalka iyo fardaha iyo hubka iyo caruurtaba waxba umaysan tarin. Sayaslaa, Abuulahab wuxuu geli doonaa naaran, naar, daata lahabin, holcaysa. Wamra'atuhu, xaaska Abuulahabna way la geli doontaa, xamaalat alxadabi, naagtaasoo xaabo guris badnayd. Fii jiidihaa, waxaa qoorta loo gelin doonaa, xablun min masad, silsilad ka samaysan naar. Waxaan u gudbaynaa fawaa'idda suuradda. Qodobka koowaad, qofka maalkiisa iyo awlaadiisa waxba uma tarayso markii la gaaro maalinta qiyaamo uu yimaado cadaabka Alle, sababtoo ah Abaalahab Wuxuu haystay hanti iyo awlaad, waxbana umaysan tarin. Qodobka labaad, qofka nasabkiisa iyo meeshuu kasoo jeedo maalinta qiyaamuhu uma shafeeco qaadayso, sababtoo ah Abaalahab wuxuu kasoo jeeday qabiilada qabiilka ugu fiican, wuxuuna ahay nebiga adeerkiisa, haddana muusan badbaadin. Qodobka saddexaad, qofka maadaama ay suuraddan soo degatay Abulahab iyo xaaskiisa oo adduunka saaran ay haddana ku dhinteen gaalnimo, waxay daliil u tahay runtii nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Qur-aanka inuu yahay waxyi kasoo degay dhanka Alleh subxaanahu wa tacaala. Qodobka afaraad, qofka hadduu rabo inuu sameeyo shaqadii nabigeena oo ahayd inuu dacwada fidiyo, waa inuu u diyaargaroobaa in reertolkiisa ay cadow ku noqon doonaan, sababtoo ah nabigeennu wuxuu fidinayay diinta Alleh, wuxuu ahay rasuul Alleh, wuxuuna shar iyo dhibaato aad u fara badan kala kulmay adeerkiisa. Ugu dambeyn, waxaan u dardaarmayaa nafteyda iyo naftiina in aad ka leexataan wadadii Abaalahab uu maray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.